Adigaa yimi walaalay, Puntland haddaad tahay walaalay, weli adaana daba ordayo nagu dhegani. Dadkan Hindida ahee aad wasiirada ka dhigatay ee Puntland kuu shaqeeya magaca Dhulbahanta sheeganayaana, dad badan oo hartiyo Puntland kula leh baa xaq u leh xilalka ay ku fadhiyaane, kuwaana iska soo kaxee, maamulkaaguna ha kugu filnaado, dad walaalo hoos garab deganna aan noqonno. Annaguna Laascaanood haddaanu Xabashi keenayna iyo haddaanu Xasan Sheekh keenayna iyo haddaanu qof kale keenayno, annagaa xor u ah. Waa magaaladayadii, waa caasimadayadii, maamul baanu rabnay. Intaa yar ee idinku aad sheegaysaan baanu iimaansanaynaye, intiinaa weyn ee badda leh ee xeebta leh idinkumaad iimaansataan oo faraha naga qaadaan. Taasaan horta macnihii waxyaalaha aan la yaabanahay bay kamid tahay. Dekadihii, cashuurihii, dhaqaalihii, wax walba waad haysataan. Anigu dekad ma lihin, airport weyn ma lihin, waxba. Haddana waxaan ku qanacsannahay inaanu intayadaas aanu la hoos tagno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Idinku intiinii weyneed baad haysataane, madaxweyne ku-xigeenka Dashiishe iyo Cali Saleebaan iyo waxaasaa xaq u leh, kuwaas siya iyo Leelkasaha iyo inkastoo aan maqlay Leelkasihina Galmudug bay raacayaan. Marka walaalay, waxaan sheegay aan idiin sheegaya, anigu muhiimadda iyadu aanu leenahay waxaa weeye ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yimaado wax weyn bay noogu fadhidaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa anigu ina macnihii inuuba arrinkaasi suuroobi waayo oo imaanba waayo unbaaba noogu xunba, laakiin hadduu yimaado oo intuu airportka yimaado uu dib ugu noqdo, taasaa wax weyn noogu goynaysaa oo wax weyn noogu filan. Aqoonsiga annagu aan raadinayna iyo waxaanu raadinaynana dee sida Somaliland iyo ma lihin, ma nihin sida Isaaq oo anigu goonigoosad ma nihin. Waxaanu aqoonsiga ka raadinaynaa waa dad Soomaaliyeed, waa dadka Xamar fadhiya, waa dadka federaalka jooga, dadkaasaanu ka raadinaynaa. Marba haddaan adiga kaa weynoo nala dhashay oo walaalkaya oo aanu aragnay inaadan waxba noo ogolayn oo aadan sidii shalay aad u gardaadinaysay Jubbaland ee gacanta u haysay aadan noo qabanayn, dee waanu kaa tashanaynaa. Waxa weeye yani anagu waxaan yani inaad qofku tiisa, qof walba tiisa ku tashado. Walaalkaa oo doqona, walaalkaa oo doqona, walaal melihi baa dhaanta. Marka Faysoy, adiga macnihii waa kugu karaameynaya runtii, gabadh qadiyad leh oo first Puntland furatay oo Puntland u ololeysa oo aad baa tahay. Runtiina gabdho badan oo reer SSC Khaatumo ah baad baraarujisay oo maanta macnihii social mediaha soo galay oo adiga kugu dayday. Marka waxa aad adigu aad isleedahay Puntland u qabo, inta aad Khaatumo u qabanaysaa wallahi ka badan oo runtii aad uga badan. Macnihi marka la arko qadiyadda aad meeshaad ka taagan tahay adiga ragga dadka xagjirka ah ee Puntland xagjirka u ah, macnihii xagjirka markaan leeyahay maaha anigu kuwii argagixisada ma sheegayo, yacni Puntlandnimada dadka ay ku fog tahay ee dadka ka xigsanaya ee hartiga kale iyo
MS MS ku dhawaaq, ha ka baqanin, Maxamed Salawaan dheh.
Ka xigsanaya markaan arko
Markan anaga beri ha nagu darin, maamul baa ku dhawaaqnay, beri steeda dhala dhaha hadda ka bacdi.
Haa, maya, waa sidaas weeye. Dadkaas maxaa xitaa maya, xitaa Mudug baan wallahi hadda annaga na rabto oo aan diyaar u
Qaatumo. Qaatumo, Qaatumo. Horta Adoo nin weyn ah, fiiri, ani Dhulbahanta ma kala aqaan.
Marka waa kusoo dhigay.
Ani gabar Puntlandaraa ah, Puntland qofna kama xigsado, Puntland dariis baan ahay. Baahi aan Dhulbahanto u barto oo aan u kala faquuqana ma qabo. Nin weyn baa taa halkaasaa soo fadhiisatay. Cali Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, reer Mudug baa waxay rabaan inay raacaan Galmudug. Ani waxaa kama sheekeeyo. Ani faqishiniga kugu dhex jiro, ari caddeeya degan iyo gabooyaha ku dhex taagan iyo barkadkaaga iyo qayaadkaaga iyo yaxyahaaga ma kala aqaan. Baahi aan kuu kala bartana ma aqaan. Saddexdaadaa tuulana ma kala aqaan. Anigu Puntland darays baan ah, biyaha afka ka tufaysa. Puntland baan ku qanacsana, labadaa badood baan ku qanacsana, barwaaqadaa baan ku qanacsana, toga Calmiraad baan ku qanacsana.
Faysoy, waa sax, waan yeelay Faysoy, boqorka boqorka kaa hooseeya ninkaa kaa hooseeya boqorka u qoran tahay, ninkaa boqorka u qoran tahay siduu u hadlayay war aynu dadka faraha ka qaadno.
Toga Calmiraad, fiiri, war dhegeyso. Dhegeyso horta. Isug horta, isug, isug. Inaa fiiri horta, isug, isug.
Horta walaal, waa sax, waa kaaga baxaya, ninkaasi suu lahaa aan war Puntland aan faraha dadka Dhulbahantaha aan faraha ka qaadno.
Horta maya, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Maya, wax yar i dhegeyso horta, wax yar i dhegeyso.
Sidaasoo kale walaal u wacyigeli tolka inaad nadaysaan oo nabadgelisaan.
Inaad wax yar i dhegeyso Horta dhegeyso, dhegeyso. Aniga dhulkaygii bari 3 bilood baa loo sii socdaa. Toga Jacayl ilaa Calmira, ilaa adduunyo, ilaa buurahayga, ilaa adduunkayga, ilaa nimcadayda, ilaa halkayga, ilaa timirtayda geesaley, ilaa adduunkayga, ilaa barwaaqadayda, ilaa busurkayga, ilaa labadayda badood, ilaa kalluunkayga, ilaa beydidayda.
Hadda gabadha Cali Salaam waa tuurta
Waxaasaan ka sheekeeyaa. Ciyaalka reer Puntland halkaa markay imaadaan waxaan dhahaa: kalluunkiina barta, beydidiina barta, timihiina timirtiina geesaley barta, waxaa barataan togiinii Nugaaleed barta, biyo xireenadiini barta.
Dooxooyinkiina Mudug barta, halkaa barta. Laakiin ani ma dhaho kala barta Dhulbahante barkad iyo qayaad kala barta. Ani idinka isku cashirba isku cashirba ma qaadan karno.
Sodigaa sheegaya, sodigaa kala bartay. Sodigaa barkay qayaad sheegaya.
Isku cashir ma qaadan karno. Adi waxaad leedahay Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan iyo baad dadkaaga kala barta.
May anigu may Cali Salaam wax kale, anigu Cali Salaam wax kale ma soo qaban.
Laakiin aniga hadda hadda Fiiri, fiiri.
Yacni waxaan ogahay waxaan maya anigu waxaan ku leeyahay xilka annaga aanu hayno, xilka annagu aanu hayno maamul baan samaysanay, xilka annaga aanu hayno Puntland ka hayno iyaga u dhiib, iyaga u dhiib, kuwaasa u baahanay.
Inaadeer inaadeer maya sug maya maya weli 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 imaada soo gaarin inaadeer inaadeer weli Qaatumow, imaada soo gaarino, imaada soo gaarino. Anigu dhalinyarta waxaan baraa badda, waxaan baraa buuraha, waxaan baraa togaga, waxaan waxaan baraa waxaan baraa tooxooyinka Nugaal, waxaan baraa biyo xireennada, waxaan baraa Mudug, waxaan baraa dhulkooda.
Wallahi waan ku daaw wallahi waan ku daawadaayo waa in badan baan qolkaa ka soo qayb galay.
Adigu laakiin kuwaaga waxaa bartaa qolka markaa soo furtid, hogayo ba'ayey Maxamuud Saleebaaney, hogayo ba'ayey kursiga 25 sanay hayeeney, hogayo ba'ayey hogayo. Anigu kuwayga saama baro, suusa wataa hoosay fadhida, waxaan dhahaa kac bari tag.
Puntland Puntland ba waxaa loo nacay waa Maxamuud Saleebaan gebigeeda run baan kuu sheegay.
Puntland dee maya. Adigu fiiri inaadeer Qaatumo Qaatumo dhegeyso Qaatumo Qaatumo dhegeyso Qaatumo Qaatumo dhegeyso horta dhegeyso dhegeyso Jaamac Siyaad horta fiiri, degmadii xunta ahayd oo Laascaana ahayd, madaxweynuhu waa Jaamac Siyaad, sheekhu beledku waa Jaamac Siyaad, taliyaha ciidanka waa Jaamac Siyaad.
Maalintaad ogolaatay inay Cabdiraxiin Saleebaan ku xukumaan iyo Biciidyahan aad u ogolaato iyo Cali Saleebaan, maalintaasaad Puntland ay cadaalad tahay, laakiin inta inta ay hagbadda tahay cidina ma rabto. Dee waa kii noogu horreeyey.
Ninka jooga wax walba ninka afhayeenka ciidanka waa Jaamac Siyaad, duqa magaalada waa Jaamac Siyaad, stationka ka haysta waa Jaamac Siyaad. Idinka xataa musqulaha barkadka iyo qayaada iyo reehoodka iyo musqulaha ma galaan baa layidhaha, Jaamac Siyaad u diidaan. Ma haysid odayaal ma jeerteenoo intay banaanka soo istaagaan dhahaya sug horta, wallahi inaysan ahayn.
Inta inta aad sheegtay madaxweyne baa jacsadka
Ina quuja aan kuu sheega anaa kuu sheega, dhegeyso.
Firdhiyon baa ka iyo duqa magaalada labadaas ka.
Odayga quuja waa Jaamac Siyaad.
Dee waa dee mataliyuu yahay, mataliyuu yahay, taliye maaha dee.
Eelboorka ninka haysta sug horta, eelboorka haysta ninka haysta waa sug horta, eelboorka ninka haysta waa ina Jabuuta.
Waa howlgelin wey, waa hoggaan.
Maya sug, anaa kuu tirinayo. Eelboorka ina Jabuuta buu haystaa, duqa magaalada waa Jaamac Siyaad, ninka stationka haysta waa Jaamac Siyaad, madaxweynaha waa Jaamac Siyaad, wasiirka maaliyadda waa Jaamac Siyaad.
Wallaahi inta inta aad sheegayso
Wasiirka musqusha maalin dhaweed qolo barkada oo loo diiday xataa musqulaha inay galaan oo la yiri musqulaha Jaamac Siyaad keliya galaya ma galaysaan, waa arkay oo mudaharaada.
inta aad sheegayso Inta aad sheegayso iyo in ka badan Cismaan Maxamuud baa haya hadda.
War habeen wanaagsan.
Foosiyey, Foosiyey walaalle, khayr Allah ku siiye. Horta waad mahadsan tahay runtii aad iyo aad. Anigu hadalkaaga waa qiimeynaya, sababtoo ah waxaan ogahay maanta haddii Daaro iyo
War war waa inii sii salaamaya, waa inii sii salaamaya.
inaad Inaad saas oo kale aad iigu doodayso, laakiin war baa kuu sheegaya inta hadda aad sheegtay hadda Deni walaalkii iyo wiilkiisii iyo gabadhiisii intuba xil bay hayaan, kuwaas ku muuqan maayaan miya? Hadda Cismaan Maxamuud bay
Adiga Khaatumo, gabadhu waxay rabtaa inay fooso soo riixdo, ay dhahdo bahti macad baa berri gamekaasay rabtaa, inay programkaasay rabtaa inay soo wacayse. Adi fayse foosadana soo riixdo maa dhahdid markuu Khaatumo, markuu Xamse imaado Laascanood, ugaadeenkiisa iyo Xamsaan heshiisiinaynaa. Adiga foosada maa celis oo ay soo riixayso.
Dee maxaan u celinayaa anigu Xamse Cabdi Maya, Xamse
Waa yaabanahay, maba fahmaysid.
Axmedow gabadhi gabadhii baa soo hadashay
Cabdi Badan feeri Axmed Deeqow, Axmed Xamse Cabdi Barre.
Foosadan celi.
Xamse
Gabadhii Isaaq baa hadashay.
Waa yaabanahay.
Cabdi Barre War horta fiiri waryaa, Xamse Cabdi Barre dee ogaadeenimo kuma soo dhaweynayo adeer.
Waryaa Gobson baa Gobson baa hadashay. Gobson Gobson Axmedow, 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 Gobson baa hadashay, waa laga noqday safarkii waa laga noqday.
Yaa kugu yidhi Faysal? Yaa kugu yidhi? Ma mucaaradka warkooda aad maqlaysaa?
Warbaha timcad baa la heshiisiinayaa, ra'iisul wasaaraha iyo Mado iyo Axmed Madow baa lagu heshiisiinaya Laascaanood. Waa berri programkaasaa la dhejinaya. Faysal, annaga kaaga hormarayna programkaaga baha timcad inaad jambal u turtid kaayagaan gelinaynaa Xamse iyo Axmed Madow baa lagu heshiisiinaya.
War Xamse Cabdi Barre, war Xamse Cabdi Barre dee ra'iisul wasaare Soomaaliya lagu soo dhaweynaya ee ogaadeenimo laguma soo dhaweynayo. Hadday macnaheed ogaadeenimo ay iyagu ay u aqoonsan yihiin, annagu ra'iisul wasaare aan aqoonsan.
Adiga niyo gameka fahan horta. Howlahaas oo dhan baa la bedelay, waa la waxaynaya baha timcad waa la heshiisiinaya madaxweyne ra'iisul wasaaraha.
Oo baxti macad may awal bay isma hayndi, ma awal bay is hayeen, awal bay heshiis baanu haynay. Eeg, bati macad iyo waxaad kala saartaa ogaadeen. Haddii Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe dee ogaadeen bay yihiin, bati macad iskuma aha, waa laba nin oo ilmaadeera. Bati macad haddaad maqasho waa Dhulbahantiyo ogaadeen. Marka Dhulbahantiyo ogaadeenna wanaag baa ka dhexeeya, xumaan kama dhexayso. Halo.
Qaatumo, dooda beritoolaa soo riixayaa, kasoo qaybgal falow baan ku dhahay.
Waa inoo ballan fiidkii.
Maya, anigu Faysoy horena waa laba jeer horena ma habeen hadaad xasuusta xun maya nin aad odhan jirtay u sheeg inaad mushaharka magaran inaan ninkii baan ahay maalintii habeen maalin dhan aad meeshaada saarnaayo aad si walba ii wareysanaysay, aad lahayd mushaharada iyo waxa aad Puntland ka qaataan ma doqonimaad aanu idiin siinaa. Ninkii nooca ahaa baan anigu ahay. Haddeena si halkii baan taaganaya, waxaan kuleeyahay dadka halkaa jooga ama bajetka Puntland ay ku bixinayso askarta Laascanood iyo Buuhoodle iyo meelaha jooga iyo kuwa Garoowa jooga, yacni uma baahna, waa lacag ka khasaaraysa weye, meelo kalea u baahan. Haddeer baan sidii ku taagan, doodaadana waa kasoo qaybgelaya, golahaagana waa imaanaya, waanaad mahadsan tahay inaad irmaca.
Haye, habeen dambaan dooda qaadanayna insha Allah, halkaana iskugu imaanaynaa.
Mar hadduusan imanayn Mar hadduusan
oo dhisan. Ilaan boqorku waad ii aamusteene, ani waa idinka sii
May, boqorku wallahi waa fiican. Boqorka anigu hadalkiisa waa ka helay.
Anigu
Boqorku wuxuu yidhi, war nimankaa faraha ka qaada buu yidhi. Boqorka anigu hadalkiisa waa ka helay, 100% buu hadalkiisa wacnaa. Ninkaasi meeshay doonaan shar iyo khayr waxay helayaan ha helaane, nimankaa faraha ka qaada buu yidhi. Marka boqorku xumaan iyo wanaag midna nooma geysan, wuu ku mahadsan yahay.
Anigu run baan idin sheegaya.
Wareedha, gabadhii gobsan ahayd hadda xildhibaanadii direed baa hadlaya, waxaa li safarka Xamse waa baaqday.
Shiine Culey baa waxaa soo qoray Faysoy, Shiine Culey waxaa Shiine Culey soo Faysoy, Shiine Culey baa waxaa soo qoray oo mucaarada Shiine
Dhulbahanta calooshoodiina waa la ogaaday, Dhulbahanta
Horta Faisal Faisal, hadalka adiga ninkan horta isku celceliyey, laakiin hal baan kuu sheegaya: ninku caaya calooshiisu ku tusay baa la dhahaa, ma garatay?
Culey.
Annaga
Waana nayuus labaad baa soo dhacay. Axmed Maxamed Islaan baa Jimcada wuxuu kasoo degayaa Puntland, may fahantay?
Haya.
Haddee nayuuska degdegaa baa soo dhacay.
Jimcee. Jimcee ma jimcaha saa dambe ah ee shanta bisha ah?
Waa ka hadda hadduu soo dhigay Twitterkiisa, Danina waa soo dhigay qolkii Facebookiisa gala.
Adkaatay, adkaatay.
Taasi waa foostaan malanaya, Naciimoy.
Wallaahi bilaahi talla waa la soo dhigay.
Meeshaan kala bax.
Naciimoy, hadaaye markaan hadaaye kula joogay maxaa ku yidhi? Baasha waa brankis oo kuma dhihin ninkaas meesha tegi maayo, nimankaasaa meesha ka atoora.
Ah, maya, hadda fiir, anigu waxa waa la socdaa maogta, laakiinse dadkaan aan fahmaynin oo fahansanayn aniga ma fahantay? Meeshaan Xamse Ogaadeen baa bulsho ka keenay. daba taagan
Dhulbahante maxaa meera? Dhulbahante maxaa meera? Dhulbahante.
Dhulbaantihii baa waxba fahmayn, maxaa samaynaysaa? Qofka haddii waxba fahmayno xanuun ku dhacayo, adiga Majeerteen la dhaho, yacni waxaan baaray, war maxaa idiin dhinay, war maxaa dhexdeena yaala, war dad tolahaan nahay, war maxaa jiraan leenahay? Maya, Majeerteen baa naga xun, Majeerteen baa aqoonsigaygii diida, annagii ayakii aan la duubanay.
Naciimo, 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 ma jeertaan maaha, Maxamuud Salaam baanu eedanayna anagu. Maaha majeertaan.
Oo maxaa kuu dhimay inaadeen Maxamuud Saleebaan? Adigu soo ma aha? War aniga hadda fiir, anigaygaa kula hadlayo hadda, fiir qadka kugu jiro, rasiidyaan ku tusi karaa. Hubka adiga aad meesha aad ku qabatay rasiidkii sababtiisa iyo tigidka aan goostay iyo fiisadayda haddaan ku tuso, wallaahi madaxa isaaranayd, waa kaaga qiimo badanahay. May fahantay? Waxaana fahmayno, fiir, TikTokan waa lagula joogaa, dad aadan fahmayn baa kula jooga. Inaadan inta annaga aan kuu marnay cid kuu martay ma laha, ma fahantay? Laakiinse macnaha aad dadka kalena uga baqdaan, annagana noo eryataan, I don't understand, waa garan weyne, soo ma og?
May, maba idin eryanayno anagu, idinkaana eryanayno daba jooga.
Annaga waxaan leenahay
Naciimoy, Naciimo, idinkaana daba jooga oo na eryanayo, naga harilo oo naga samrilo.
Fiir, markaa caysantaan baa waxaan idin dhegaysiinaynaa.
May, Cayda maaha, xagga cayda maaha, caydan walaala maaha, TikTokka maaha. Waxaan ka hadlayaa Puntland naga foqi maysaan, naga tegi maysaan, dastuurka Puntland baad ku jirtaan, maamul goboleed noqon maysa, idinkaa nagu dhegan, xaggaasan ka hadlaya.
Okay. Waayahay, Adiga garaadadaada iyo isimkaagu muxuu kuu dhihi waay?
Idinkaa nagu dhegan.
Waa ka tagnay.
Way yidhaahdeen, way yidhaahdeen.
Aan maqallo la maqashiin.
Wallahi way yidhahdeen, dee waa way yidhahdeen.
Dee la maqashiin.
Hadda ma kuu daaraa 2023 markay lahaayeen annaga maamulka Khaatumaanu dhisanay, Puntland waa mahadsan yihiin markay lahaayeen. Midda kale, hadda xildhibaanada hadda jooga waa aniga kula hadlaya in adeerkii Rumo labada lan kala dhashay xildhibaanada Puntland ka mid a. Wallaahi maanu dooran, Deni baa soo wada qortay kulli, ma xildhibaanaha hadda dooranay?
Anna waxaan ku maqasheynayaa Firdhiyoo dhahaya annaga kuwaan annagaa dooranay, ma fahan?
May, waa intii aan la dooran, kuwan dambe weeye.
Ee haddeertaan iyo
Kuwa ka hadlaya. Codka may walaale, codkaasi wuu jiraa, codkaa uu Firdhiye ka hadlayo waa doorashadii dambe, doorashadii dambe Siciidaan intaysan dhicin weye, waa tii hore.
waayo hadda ogaadeenkii warkaas waa kacaye. Hadda nimanka reer Isaaq iyo reer Cabdullo way isayaan horta, way fahmaysaa. Waxa wax kula buunbuuminaya waa niman reer Isaaq ayaa ka tahay ninka kula hadlaya ina Cagjar iyo reer Cabdullo ishayo weeye iyo Madushaan midkaa la leeyahay reer Isaaqa ah. Inaadeer horta fiiri, Ogaadeenka dhexdiisaa is haystaa. Marka waxa jambalka soo tuurana waa reer Isaaq. Ninkan reer Cabdulle iyo Ogaadeena oo dhan way kala dhinteen.
May fahmaysaa?
Waaye waa Nicimoy, ogaadeen iyo Soomaali iyo ra-iisul wasaarihii Xasan Sheekhba waa ka hor imaanaya. Madaxweynahaagu intuu barxadda soo istaago, shir shiraad ha qabto, yidhahdo Khaatuma waa maamul jiro, waan aqoonsada.
Aniga Oo asaga muxuu dhahayaa?
Intaa Puntland.
Ma aqoonsi ku sii karaa?